Waxa la sheegay waad maqlaysaan. Waxaad u sheegtaa nimankan waxa aad sheegteen waxba kama jiraan. Qof oo qaxooti ah oo deris ah, mid inuu raashin qaata, mid aan raashin qaadan, waxaan yeelay maanta
The chairman is saying it is not acceptable that two households which are neighbor, household will go and collect food.
Intii ma oran.
That one will not go and accept.
Cali.
Taa ayada waxaa ka imaanaya qaxootiga in laisku laayo, qaxootiga in isdilo, qaxooti ani haddii ani aan baahanahay, Cali inuu wax qaato, qasab waa Cali wixiisa inaan ani dhaca, qasab wadan ka qaadan.
One, it will bring a conflict among the families. When the neighbor got food and the other one is suffering, they will start looting their food. They will start collecting forcibly. They will fight themselves. So fighting will take place there. Stealing food.
Marka WFP iyo DRS, UNHCR dadkaas ku lahaynina taariikh 1 bisha sideedaad wax halkaa ku feeli doona ma jiro, sababtoo hadday feelaan waxay soo qaataan bannaanka loo wada qaadanaya.
And you should not UNHCR, DRS, and WFP. The refugees are now settled and they are very satisfied with the little food that we are giving out. Now, if you start that on August, you will bring a lot of conflict. Many people will fight. The few people who have gone for collecting food, the others will stand on the gate to collect also food. So instead of bringing a durable solution, you should not bring a problem to the refugees.
Nin 30 sano meesha deganaa oo waxba aan haysanin, oo xoolo aan haysanin, dibad aan loo jirin, dukaan aan haysanin, yaa dhahdeen raashin ma laha, waxba lama siinayo. Yaa kaa dhegaysanataa iyada markaadi?
A good example, it happened that a family who was qualified to be a category 1 was given to be a category 3 or 4. He doesn't have any support for his family, he's not getting any income generations from anywhere. And then that person, maybe by mistakenly, he was told to be in category 4, and he is not going to collect food. How can that person survive now in his family?
Haddii aad dhihi leedeen category 1 iyo 2 raashin baan siinaynaa, category 3 iyo 4 lacag iyo dhaqaalaan siinaynaa, haddaad dhihi leed wax bay ahaan leedahay. Dhaqaalo ma haysaan. Waxaad dhahday baasboor baa laga hadlay, baasboorka 150,000 buu Nairobi ka maray. Intee laga helay baasboor? Baasboor xaggee laga helaya? Yaana siinaya baasboor? Yaana siinaya warqadaha aad sheegaysaan? Marka waxaana soconaynin dadkii aan looga sheekaynin.
One iyo two raashin la siiyo.
Marka 1 iyo 2 haddii raashin la siiyo, dadka kalena dhaqaalo la siiyo, wax bay ahaan lahayd. Laakiinse been baa hadda la sheegaya. Ninkaan UNHCR u shaqeyna been buu sheegay, wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahay baasboor baa la siinay xagga waxba kama jiraan. Maxaa yeele waxaan soconaynin baasboor ani nafteeda Nairobi tagay, xafiiska Nairobi tagay, ii soo diiday baasboor. Ani aan soo waayay. Dadka hadda haysta Dhagaxley joogo kulli haddaad weydiiso 150, 110, 120 bay ka wada baxsadeen. Marka wax annaga aan ognayn waxba yaan nalagu qaldin dadkan. Waxaan idiin sheegayaa, ani waad u turjumaysa hadalkaan ka dhahay, waxbaa ka tegin. Waxaad dhahaysaan annaga gaajo hadda nooguma horeyso. 1994 inay ahayd iyo 95 inay ahayd ma xasuusto, waan yaraa. Waxaa jirtay waa raashin la waayey oo digir bes loo feelay wadooga. Inaa xasuusto ma laga yaabaa inay 94 ahayd, inay 95, ma xasuustaan. Laakiin waxaa jiray meeshaan in loo feelay digir, 5 kiilo digir ah. Qaxootiyo dhan shantaas kiilo qaatay, mana lagu dhammaanin. Marka waxaan idiin sheegaya inteedood haysaan 120% aad leediin, aan u wada feelno, nin wixiisa ha qaato, ha la wada sinaado.
The chairman is saying a good example. God love. Okay, the chairman is saying, as Godlove said about the passport, he said personally, the chairman, I'm Baba. Personally, he said I went to Nairobi to apply for that passport that you are talking about. I was refused, I was rejected, and I came back to the camp. The few people who are having the passport, if you ask them and interview them, everybody have access using the money. Around 100,000, 150, 120 have paid to get that passport. It is not clear that the refugees cannot have freedom to apply those passports. So myself, a good example, it happened to me, and I went up to Nairobi office, and I was rejected to receive that passport. And I don't know the reason. Two, he has also said, it was a long time ago when the refugees around 1997, 1995, that people were only collecting for one items of food. And then now, if you say that category 1 and category 2 Will only get food, and the rest of the people will not get food. It is not helpfully and fair. All refugees are equal. You give them the services that you are providing previously, even if it is 20%, divide for them that 20%, and everybody will get and is happy with the share that he got from WFP.
Warqadda hadda waxaa ku qoran, warqadda waxaa ku qoran in mataqaanaaye war la heli doono kuwa macallimiinta iyo dadka wax bartay warqada ay heli doonaan. Ma dowladda Kenya wax naga galay miyaan helayna? Tusaale ahaan, shirkii ugu dambeeya ani Nairobi aan tagay, waxaan codsaday macallimiinta haystaan shahaadooyinka digriiga iyo diploma iyo TS la haystaan, B1 haystaan, in la siiyo work permit. Work permit waxaa lagu siinaa markaa shaqada intaad apply garayso lagu soo qaato, markaasa work permit lagu siin. Taas micnaheed waxaa waye waxaad shaqo ka raadsatay DSC tusaale ahaan, qaxooti aan baad u apply garaysay, 10,000 baa lagu qoraa, work permit laguma siin karo, sababtoo ah mar haddii contract lagu siiyo mar labaad ii kordhi lagaama yeelay, ilaan dhaqaale meesha ma jirno. Marka waxaan dowladda ay noo sheegayso waxba kama jiraan. Dowladda Kenya waxba nooma hayso. Hadda qofba hafkiisa ka fakartay, deen baa laidin siina oo bangi ah, oo in bangigu markuu deen isiiyo berito dukaanka lii kortaagan intee ka bixin ay ugu dhacday igu dhuntay lacagtaas. Annaga marka waxaas waxba kama jiraan. Dhaqaalaha laydin siinayo waxaas warqadday ku qoran tahay meel waxba kama jiraan, waxba ma jiraan. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa WFP, UNHCR, DRS, haddaad waxba qaxooti aad u haynin, waxba uma hayna dhaha, laakiin waxaad nagu dhex wadaan annaga yaa isku kaanlay rabtaan. Arrintaas annaga ma yeelayno. Anaa afka qaxootiga ku hadlayo, waxaan rabaa taarikh 1 raashinka haddii loo feelay inaan ummadooda qusho, haddii la feelaynin, haddii dilka wixii dhiboo ka imaan inta dusha waan ka baxay.
Meesha aroos maaha dee maxaa idinka? And the chairman said on August 1st, when some people are going to collect food, I speak on behalf of the refugees as their leader. Amusa Alma. Warka aan ragga u sheegay, aamusa. He said on August 1st, when you allow category 1 and category 2 to go for collections of food, all the refugees will come and collect food, or else we will stop going to the food distribution center. This thing is just documentations and papers that they are telling us. It is not something very clear. We are not happy on it. We don't want to take it, and we cannot trust the government. He said these things we have been hearing, and we are not going to accept, and we will not accept that categories.